Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, duhur wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo gobolka Gedo ku saabsan. Ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan oo ku soo wajahan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo safar deg deg ah ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan oo amar adag siiya taliye Odowaa oo ku aadan gobolka Gedo. Waa maxay amarkaasi? Farmaajo oo 2019kii ka buriyey gudaha magaalada Muqdisho ciidanka hadda Suudaan xasuuqaya. Xogo ku saabsan gobolka Gedo oo xasaasiya ayaan ku hayaa. Daawada, soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Duhurnimo wanaagsan. Aan kuga bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u ambabaxay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo badatay hadalhaynta ah in ciidamada ka dagaalamaya Suudaan ay sidoo kale joogaan amaba ay qeyb ku leeyihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay safarka uu ku tagay magaalada Imaaraadka Carabta ee Dubay inay tahay inuu kulan la qaadanayo qaar ka mid ah saraakiisha sirdoon ee dalkaasi, islamarkaana lagala hadli doono garabka uu u baahan yahay, maadaama weli xaalkiisu uu yahay mid allow sahla. Waxaa la soo warinayaa in madaxweyne Axmed Madoobe halkaasi oo sidoo kale uu kulan kula qaadan doono saraakiil haysa galka ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, waa kuwa loogu yeero RSF ta. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay tahay dalalka sida weyn saanada ciidan u gaarsiiya ciidamada jabhadka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ee bartilmaameedkooda uu yahay xasuuqa shacabka. Waxaa la soo warinayaa in Axmed Madoobe laga yaabo inuu weydiisto garab ah in ciidamadaasi la keeno gudaha Soomaaliya, gaar ahaan uu ku difaacda amaba uu ku qabsado gobolka Gedo. Waxaana la soo warinayaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laga yaabo go'aankaasi inuu gaaro oo ciidankan gudaha Soomaaliya uu keeno. Xaalka dowladda iyo maamulka Jubbaland weli xal rasmiya lagama gaarin, taagtaag badan ayaana se jira. Waxaase laga yaabaaba in madaxweyne Xasan uu go'aan ku gaaro inta doorashada ka dhiman gobolka Gedo in maamul cusub uu ka yagleelo. Sidaasi aawadeedna si aysan u dhicin ciidankan ayaa laga yaabaa inay soo gaaraan magaalada Gedo, halkaasina ay ku qabsan doonaan sida la sheegay gobolkaasi. Itoobiya haddaba raalli ma ka tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Itoobiya wax dhibaataa kuma qabta ayaa la leeyahay ciidan welibaa oo Axmed u xureynaya gobolka Gedo, bas waxa keliya ay ka dagaalami doontaa ayaa la leeyahay amaba ay meel adag ka soo istaagaysaa in la carqaladeeyo xuduudkeeda oo ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamo dowladeed. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Axmed Abiy Axmed, waxa uu leeyahay Axmed Madoobe garabkaad u baahan tahay waa raadsan kartaa, laakiin laguma dagaalami doono ayuu yidhi agagaarka xuduudka Soomaaliya aan la leenahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa dhagaha u taagaya waxa ka soo bixi doona kulanka Axmed Madoobe uu la qaadanayo saraakiisha Imaaraadka Carabta. Ciidankan ma gudaha Soomaaliya ayaa la keeni doonaa? Waa hadalhaynta ugu ballaaran ee hadda jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada joogay waxa uu magaalada Muqdisho ka buriyey ciidamadan RSF ta oo xilligaasi Imaaraadka ay gudaha Soomaaliya ku yegleelayeen, si lamidaana ciidamad Soomaaliyeed xilligaa la siin jiray mushaaraad ay kaga mid noqonayaan jabhadkaa la suubinayey. Imaaraadka ayaa markii culeyska uu ku batay waxaa la kala dooransiiyey laba midkood ah inay ciidankan gudaha Soomaaliya isaga kaxeeyaan oo gebi ahaanba dalku ay ka kaxeeyaan ama ay u hoggaansamaan shuruucda dalka ka jirta. Xilligaa Imaaraadka oo ka biyo diiday ama ka maraxadeegay hadalkii madaxweynaha, waxaa lagu qasbanaaday in ciidankii ay dhisayeen gebi ahaanba la kala buriyo, qaarkoodna lagu daro ciidanka xoogga dalka oo mushaaraad gooni ah ay dowladda Soomaaliya siiso. Ciidankan ayaa muuqaaladooda waxa uu noqday kuwa ugu hadalhaynta badan, maadaama ay shacab fara badan ku xasuuqeen gudaha dalka Suudaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma qaadan doonaa go'aanka ah in ciidankan la keeno gudaha Soomaaliya? Puntland iyadu waxa ay qayb ka tahay dadka sida weyn loogu eedeynayo in magaalada Boosaaso looga qaado rasaas iyo saanad ciidan jabhadka ka dagaalamaya dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar adag ku bixisay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in gebi ahaanba xuduudka dalka ama xuduudaha dalka la geeyo ciidamo militari, kuwaasoo cududoodu ay tahay mid aad u adag, islamarkaana aanay soo gudbi karin ciidamo dheeriya oo laga keenayo dalal kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waxa ay hal meel ka soo istaageen diidmada ah ciidamada Imaaraadka ee RSF ta, inkastoo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay u hoggaansan yihiin amarada Imaaraadka Carabta, iyadoo oo lasoo filayaba in ay ku hoggaansamaan amaba ay qaataan wax walba oo loo soo sheego waa Jubbaland iyo Puntland. Laakiin taliya Odowaa Yuusuf Raaga ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ciidamo xoog leh uu u diri doono xuduudaadka, islamarkaana hawada Soomaaliya laga celin doonaba ciidan walba oo loo soo wado gobolkaasi. RSF gobolka Gedo haddii ay timaado ma noqon doontaa sida Suudaan ay yeelayso? Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka ducaysanaya in dhibaatooyinkaasoo kale aanay halkan soo gaarin, laakiin eedeynta ugu ballaaran waxaa qaadanaya hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan waaba Puntland oo iyada dhiibaysa rasaasa lagu haleynayo oo lagu laaynayo shacabka masaakiinta ee dalka Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan Jabuuti kana qaybgalaya shirka Carta waxa uu leeyahay waxaan amar ku bixiyey amaba uu sidoo kale si hoosaada ula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, uu yidhi feejignaan dheeriya muujiya si aanay halkaasi ciidamo dheeriya ugu imaanin. Maxaa ka soo bixi doona kulanka u dhexeeya saraakiisha sirdoon ee Imaaraadka iyo Axmed Madoobe? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Aragtidaada daawada inala wadaag, sidee bay kuula muuqataa garabka Imaaraadka ay siinayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Soomaaliya? Ma Imaaraadka Carabta ma danbay u tahay? Ma danaha Soomaaliya ayay ka shaqaynayaan? Haddaba aragtidaada nala wadaag. Imaaraadka dhowr mar waxaa dalka uga buriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo mar dambe xiriirkooda uu soo celiyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba su-aal ayaa ah, sidee buu ku dambeyn doonaa xaalka gobolka Gedo? Axmed se ma qaadan doonaa go-aanka ah in ciidamadaasi la keeno gudaha Soomaaliya? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda shacabka Soomaaliyeed waxay soo xasuusanayaan hadalkiisii ahaa kala doorta inaad dalka isaga baxdaan ama inaad u hoggaansantaan amarka dowladda Soomaaliya, xilligaasi oo ay diideen, madaxweynuhuna uu dalku ka ceeriyey. Aragtidaada inala wadaag daawada, sidee baad u aragtaa xaalka gobolka Gedo? Imaaraad ma dan buu u yahay Soomaaliya? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxaa la gudboon inay sameeyaan? Ma ummadda Soomaaliyeed inay u soo hoggaansamaan Imaaraadka oo dalalka muslimiinta oo idil baabi'inaya? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay daawade.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigaanada alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin. Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada aheed sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha.